Shirkadda Hilibsan ayaa soo bandhigtay adeegyada ay bulshada u hayaan inta ay socoto carwada ganacsi ee 10aad. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Qofkii bakhtiyaa nasiibkaa ku guuliyeystaa waxa uu helayaa neef, neefjeex iyo wixii la mid ah. Marka waxaan leenahay bulshadayada meel kastoo ay joogaanba, ha moogaanina bakhtiyaa nasiibka, hilib jaban oo deliveryga free yahay oo guriga laguu keenay. Waxaa hilibka sii raaca khudaartii, kalluunkii, digaag, waxaasoo dhani waa diyaar.
Maxamed, soo dhowow. Maxaad maanta ku soo bandhigteen carwada ganacsiga ee Somaliland?
Salaamayaa Somali Cable TV. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa bulshada sida fiican ay ugu soo tebiyaan wararka. Hilibsan waxay soo bandhigtay sida dee way iska cadda Hilibsan oo Hilibsan waa waxeedu waa adeeg xaafadeed weeye. Hilibsan waxaa isweydiin mudan, maxay Hilibsan kaga duwan tahay dee hilibka suuqa yaalla? Hilibsan hilibka suuqa yaalla waxay kaga duwan tahay quality, nadaafad, caafimaad, hilib la hubo caafimaadkiisa, meesha uu ka yimi, hilib la soo baadhay, hilib laga ilaaliyey jeermiska iyo waxyaabaha bakteriyadaah oo dhan. Hilibsan waxa ay hilibkeedu saddex process buu maraa. Processka koowaad oo ah cidda soo qashay, ciddayda soo qashay ee noo joogta qaybta kawaanka, qaybta productionka iyo macmiilka. Wax intaa u dhexeeyaa ma jiraan. Sida shaashadda idinka muuqata, hilibkayagu waa uu package garaysan yahay, tallaagadu ku jiraa. Waa hilib qualitygiisa 100% la hubo, caafimaad ahaan iyo tayo ahaanba. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaadhan aan samaynay, qiimo dhimistaasoo ah 30% inaannu samaynay, annagoo macmiisheeda doonay inaannu ka farxinno, waxna dib ugu celinno. Waxaa kaloo jirta bakhtiyaa nasiib dhinaca socda qiimo dhimista ballaadhan. Bakhtiyaa nasiibkaasi waa su'aalo Soomaaliya oo ku saabsan hilibka dee noocyadiisa kala duwan iyo siduu yahay, maadaama hilibku uu ka mid ahaa waxyaabaha dee awoyaasheen iyo dadkeennii hore ay aad dadka waxyaabaha lagu sooriyeeyey ka mid ahaa ugu qaalisan. Qofkii bakhtiyaa nasiibkaa ku guuliyeystaa waxa uu helayaa neef, neefjeex iyo wixii la mid ah. Marka waxaan leenahay bulshadayada meel kastoo ay joogaanba, ha moogaanina bakhtiyaa nasiibka, hilib jaban oo deliveryga free yahay oo guriga laguu keenay. Waxaa hilibka sii raaca khudaartii, kalluunkii, digaag, waxaasoo dhani waa diyaar, deliveryguna waa free. Waxaan bulshada mar kale iyo mar saddexaadba leeyahay soo dhowaada bakhtiyaa nasiibkaas iyo discountka fiican oonu sameynay yudi dhaafin. Mar meel kastaa joogtana aad baad ii salaamaysa.